Laakiin maanta waxaan ka codsanaya taageerayaasha Liverpool amba Liverpoolba yar yarkii labada ciyaarood ee ciyaarisay, bal Premier League ha ku eegto, bal maanta Nottingham Forest la ciyaarsiiso. Haddii aroorta City la qabto oo maanta Liverpool la qabto oo Arsenal ay Sheffield United ay ka badiso, Brentford iyo waa Chelsea. Chelsea waa dagaalka barta ku jirto sanadka hore iyo sanadkanba. Chelsea xilli ciyaareedkii oo ciyaartii ugu dambeysana waa la qabtay. Marka waxay doonaysaa Tottenham inay badiso. Dee Tottenham iyadoo xilli ciyaareedkeedu mana xuma mana wanaagsana, si fiicanna way ku bilaabatay, haddana dee ciyaarihii dhexda.
Kulanti waxaana wanaagsan lahaantiiba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida nagala jaan qaadisan. Waxaa kusoo dhawaataan qodobkeena falanqaynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegaynaa kulamada dhacaya xiisaha leh. Maxamed Cawil baa la joogaa, waan soo dhaweynaya. Maxamedow, kulamada maanta dhacaya maxay kala yihiin? Kooxuhu qaab noocyo ay isku arkayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxib Dalxa, waan dhowahay. De walaal, ciyaaro badan baa jira. Crystal Palace waxaa jira, maxaa yeelay Tottenham, Nottingham Forest Liverpool baa jira, Chelsea Brentford baa jira, maxaa yeelay de ciyaarahaas oo dhan baa jira oo adag. Newcastle Wolves baa jira. Marka maxaa yeelay de Premier League waad ogtay halku marayo, saddex kooxood buu dhexeeya: Liverpool, Man City iyo wuxuu dhexeeya kooxda Liverpool, Man City iyo Arsenal. Marka dee inkastoo Manchester City iyo Manchester United habeen dambe lixdii barka ay wada ciyaarayaan.
Bal waayahay, markaan dul istaagno kulamada dhacaya, adoo soo koobaya, kooxuhu qaab nooceeya ayay u kala guuleysan karaan?
Walaal Dalxow, inagoon waxba badinaynin, dee waxaan ku leeyahay Tottenham Crystal Palace bay ciyaaraysaa. Dee kanta afraad bay doonaysaa oo ciyaartii ugu dambeysana waa la qabtay. Marka waxay doonaysaa Tottenham inay badiso. Dee Tottenham iyadoo xilli ciyaareedkeedu mana xuma mana wanaagsana, si fiicanna way ku bilaabatay, haddana dee ciyaarihii dhexda way yara liidatay. Imika waxaad moodaa in yar soo noqotay. Dee Crystal Palace bay ayay u tegeysaa. Dee waxaan rajeynaya inay Tottenham badin karayso. Brentford iyo waa Chelsea. Chelsea waa dagaalka barta ku jirto sanadka hore iyo sanadkanba. Chelsea xilli ciyaareedkii ku xumaayo markii labaad xilli ku jirta. Chelsea Brentford bay u tegeysaa. Kulankaasi kulan saadaal maaha, waa kulan is leeyahay baraajo ayuu ku dhammaan karayaa. Oo Brentford, inkastoo Brentford uu xilli ciyaareedkeedu uu intii u dambeeyey imika xun yahay, haddana inay maanta kasoo kabato ayaa suuragala. Markaas ciyaarahaas oo dhan waa saas. Nottingham Forest iyo Liverpool bay noqotay. Dee Liverpool saad ka war hayso, yar yar bila ciyaarsiisay ciyaartii Chelsea ee koobkii habeen dhawatana Southampton yar yar bila ciyaarsiisay. Xilli ciyaareed fiican bay ku jirtaa, inkastoo ciyaartoy badan ka maqan yihiin. Maanta Nottingham Forest bay u tegeysaa. De waxaan is leeyahay inta inkastoo leeyahay Nuno si Saalax way soo noqdeen, waa ciyaarayaan. Waxaan rajeynayaa inay Liverpool ay badin karayso. Oo dee iminka walaalo Bradley kale tuuga waa ciyaaraya, Van Dijk baa jooga, Konaté baa jooga, Robertson baa jooga. Difaac waa caadi, weli Alisson wuu maqan imanaya. Goolado kale oo fiican bay haystaan. Weerarka hadduu Saalax Nuno usoo noqdo amba mid usoo noqdo, Diazna wuu joogaa, Mac Allister oo ninka meesha daadahinaya jooga, maxaa ahayd Endo oo isagu la yiri in yaro dhaawac uu sheeganaya lee maanta uu ciyaaraya ayaa jooga, inkastoo Jones maqan yahay. Waxaan kuu sheegaya kooxda Liverpool way raaxaysanaysaa, laakiin maanta waxaan ka codsanaya taageerayaasha Liverpool amba Liverpoolba yar yarkii labada ciyaarood ee ciyaarisay, bal Premier League ha ku eegto, bal maanta Nottingham Forest la ciyaarsiiso. Waxbaynu eegi doonaa. Marka waxaan leeyahay kuma dhacayo Klopp inuu yararka la ciyaarsiiyo Premier League kusoo galo, inkastoo lahaa habeenka dhowt markii ay Southampton ka badiyeen waxay gaadhay, way soo raaxaysan buu yararku, waxay gaadhay buu xilligii dib loo yar celin lahaa. Marka waxa weeyaan waa sidaas, Liverpool way guulaysanaysaa. Marka dee ciyaarahaas baa jira. Arsenal iyo Sheffield United waa Isniinta 11-ka habeenimo, kooxda ugu guulaha badan leh Premier League maanta. Tottenham, waxaan jeedaa Cityna iyo Manchester Unitedna waa aroorta. Dalaxa, waxaan ku sheegayaa haddii aroorta City la qabto oo maanta Liverpool la qabto oo Arsenal ay Sheffield United ay ka badiso, ciyaarta ka dambeysana City waxay la ciyaaraysaa Liverpool, way tegeysaa. Aroorta markay Manchester la ciyaarto deeto haddana Brentford ba markaa iyo u imanaysaa Arsenal, Arsenal markaa City waa imanaysaa. Waa ciyaaraha lagu kala baxayo, waa ta lagu kala miirmayo. Marka waa ciyaaro dhan waa saas, saasaan ku sheegaya.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falanqaynta ciyaaraha. Waxaynu ku eegaynay kulamada kala duwan ee maanta dhacay horyaalka waddanka Ingiriiska, Premier League. Anigu Xamse Dalxaawad la socodsiinay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.